Waraxmatullaahi taala barakaatu. Nabadda daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa warle ninkan dhimane geel dhalayana wuu arkaa. Waxa weeyaan mahmaah geel dhalaya wax la arko dee cusub maahee, waxa ku mahmahaa laygu yidhi nimanka koonfurta Soomaaliya. Sidaad la wada socotaan, dalka waxa ka dhacay muxuu ahaa dhulgariir siyaasadeed oo sababi gaadhay in aynu ku burburno meesha sida la rabayna ahayd in la burburiyo, in dowladnimo cidina soo dhigan. Laakiin meesha yar Ilaahay baa loo nin kastoo iswaala dharkay ka saartaa. Sidaasaan shaki aan uga qabo qarannimadayda aanay jirin ilaa maalintaan dhashay ilaa maantana sidaa ugu shaqaynaya, oo Ilaahay aan ku baryay in caafimaadka iyo wanaagga iyo daacadnimada Ilaahay nagu gaadhsiiyo dalkayaga. Intii lana doono haddii lana ictiraafi waayo, sidanaanu ku dhaana annagu tii dowladaha Siyaad Barre jirtay. Marka ninkii meelo kale helaya isagay jirtaa. Waxaan uga socdaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waaba xukuumaddii ugu cajaa'ibsanaydba, bilaa xishood, indhahaa la yska marinaya, qabyaalad, qarannimadii oo la baabiinayo. Wax cad baa socda oo dee ninka caqlile wax ku qaadanayo. Sidayna la wada soconno, geelii ree hebelba wuu kala meelaayoba sahala yaroo maxaa baa layidhi, maxaa ahayd mahmaada geela aanu aad uma aqaano. Garxajis, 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 3 sannadood iyo 4 sannadood baa Garxajis, Garxajis, Garxajis tuun lahay. Idaacad walba Garxajis, Garxajis tahayse.